Xubnahan oo ay hogaaminayeen gudoomiyaha maamulka degmada, kan gobolka, wasiiro iyo gudoomiyaasha 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo ayaa socdaal dheer ku maray wadada isku xirta suuqa xoolaha, Bardaale, Isha iyo kuwo kale. Wadadan oo dhowaanahan ay ka socdeen dib u dayactir xooggan. Ugu horeyn waxaa mikrofoonka qaatay qaar ka mid ah guddoomiyaasha 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhaba, waxayna ay ka sheekeeyeen siday ahayd wadadan markii hore.
Degmada may dhahay afaraabloodati suubii kortaana kusare suubiyane garabada siisay suubiyane ilaahay gaarsi gudoomiyaha degmada gobolka eedan shaqeey bani aadamka may fayle horta waan sikuheli madili sheega fayleyma hagaryo mule mafay onu gudoomiyaha gaabo ana danglay walaaseebinere una shaqeehay.
Waliba wadadan oo aan u dhib badnayti oo wejigii koowaad noomoodii tii lamaad un hatroogda oo wadadan uneex ku bilaawdaas ilaa suuqii xoolaha ah.
Waqti hore wali haayay hijid ku jid dhiiga oo biyo fadhiyaan oo ciidan rafaadsan ahaay. Marka madii aragnay baahida taalla iyo maamulka, maayarka magaalada iyo gudoomiyaha gobolka amarnaysa in jidkun la suubiyo, bulshada la kaalado. Wali ku xaagnay dhiigadii ku xaagnay, wali suubinay mayla raay bulshadii abaabulni arrinka deedini geekan hadda arridii fidintii aan roogni.
Gudoomiyaha gobolka Baay iyo kan degmada ayaa ugu mahad celiyey dadaalada ay wadaan shacabka iyo guddoomiyaasha xaafadaha Baydhaba.
Walaahi suubii korotare waryaa geeka jidki kan nikin kuwani wasiir jidkiina aragta in bani aadamka hadduu iskaraamay warqabada karo oo wala suubii karo adoo marka roogtahay la hadala tiraahdaa jirta jidkii iyo sulintiin aragaha jidka suubihay tan haa eed iyada siinka mahadnagaa wasiirka sheegay wasiir way kiin sheegnay in dhowaa ka aragta jidku oo heerkiisu marahay dhaqaale ku bahay warshidaha kulley 58 fuusta marahay dhaqmo dhow dadweynahan qiimo ka qaaday meel eraaysu maxaa kaalinta jeesida contribution soo wadan jidkii wasiir waa ku.
Marka ini awoodan lena way tusaase tansi wal kasta oo katalano iska raa ini la suubiyo kor wal binaan kusheeni lan la kutuugi wal ilay wal ma dhisaayan yo kaalma kiin nagadayan. Marka baaha meeli ku jarto degdega inuun wal ku qabanayo noofade haddii ishimudu tansi inti galan kujeestay gudoomiyaha degmada Koreeya aan mahadnagaan.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar, ayaa dhiggiisa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha iyo dib u dayactirka wadadan.
Mayba ciidanka mahadnagay may leedahay fikirka ini wadankan la qabto, jidadkan la banaay oo may leedahay la wanaaji. Ciidanka mahadsanyin gudoomiyaal may leedahay shaqadiisan qabateen tan may muujiyaase wadanka shaqada lan haay waajibaadka la keliyay may leedahay maamulada heer gobol iyo heer degmo oo inay jidadkan may leedahay la banaay, xaafado nadaafadii lagu fikira, dowladaha hoose shaqada aan ka muhiimsan kumid ah may leedahay ciidanka mahadnagaan iyagoo may leedahay unuun ku warbixi doono madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hayti fariintiis iyo awaamirtiis kumid ah in bulshada si isku tashi ah may leedahay iyagoo iska taladaas wal qabsata.
Maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka ayaa wada ololo ay isku kaashanayaan sidii dib ay ugu dhisi lahaayeen wadooyinka waaweyn ee dhex mara gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxmed Khseer Jito, RTN TV, Baydhaba.